194 arday oo kala dhigata sagaal kuliyadood oo ah waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ee masterka ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka gebagabada hayaankooda waxbarashada, kaasoo iska kaashanayaan jaamacadaha Kampala iyo Hope ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha jaamacadda Hope, Profesor Nadiisha Cabdilkariim, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey qeybaha ay kala dhigtaan ardaydan.
Takhasusada ay sameynayaan waa tan hadda hadalkay ugu dambeysa, waa sagaal hadda. Weliba marka sagaalka la yidhaahdo, mid baa sii kala baxaysa oo MBA da kale, Master of Public Administration, way sii kala baxaysaayo, accounting bay u kala baxaysaa, human resource bay u kala baxaysaa, logistics ayay sii kala baxaysaa, procurement bay sii kala baxaysaa. Iyada keligeed baa afar takhasus sii kala baxaysa. Marka taasoo hal ka soo qaaday iyo laba maamul ah oo MBA da iyo public administrationka, waxaa jira development studies baa jira, iyaguna project management baa jira, waxaa jira international relations iyo diplomacy, waxaa jira environmental studieska ayaa jira oo bii'ada aad og tahay dhibaatada hadda haysta. Waxaa jira caafimaadka oo ah laba qaybood, public health oo masters degree ah iyo health service management oo ah maamulka caafimaadka. Waxaa hadda saacaddan aan joogno meelaha kala duwan ee imtixaanka lagu qaadayo sanadkan, waagii hore waxaa ku jiri jirtay Kismaayaa ku jirtay, laakiinse sanadkan nooma suurtoobin, waqtiyadii la qaadi lahaa ayaa hawla timid. Markaa waan u yeernay ardada, waxaanu ku nidhi kaale. Marka Xamar bay ku gelayaan reer Kismaayo, Xamar wamaa xawlaha oo de fara badan ilaa iyo laga imaanaya Beledweyne ayaa lagu galaya Baydhabo, allahuma mustacaan wasifuun, waxaa lagu gelayaa Gaalkacyo iyo Hargeysa. Marka tirada waxa weeye hadda inta imtixaanka u fadhiisanaysa sagaalkaa barnaamij waa sanadkan waa 194 arday.
Tan iyo 2009-kii ayay labadani jaamacadood iska kaashanayeen waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda. Boqolaal arday Soomaaliyeed ayaana ka faa'iidaystay fursadaasi. Gudoomiyaha ayaa mar kale ka hadlaya qorshaha xiga waxbarashada masterka.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa aanu bisha soo socota sagaalaad aan qabanaynaa araajidii PhD-ga ayaan qabanaynaa. PhD gaas wuxuu noqonayaa PhD ah waa kaalaba kanaan dooranay, waxa weeye ku dadkana anfacaya, waddankana anfacaya, waa mid research based ah, macnaha cilmi baaris la samaynayo.
Jaamacadda Hope waxa ay ka mid tahay jaamacadaha dalka ka hirgeliyey waxbarashada labaad ee heerka jaamacadda ee master degree. Cali Cabdiraxmaan Adan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.